36 sano ayay jirtaa. Waa hooyada ugu ilmo dhalka badan dunida oo dhan, waa caalamka. Qaaradda ay kasoo jeedo iyo imise caruura ayay dhashay, videoga ilaa dhibaad la soco. Asalaamu calaykum, magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad channelkan aragto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like iyo share intaba ii saarto, gambaleelka furato, si video kasta markii aan soo dhigo uu kuugu soo dhaco. Haddii aad hore iila joogtay, adiguna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Like iyo share igu caawi adiguna, adigoo mahadsan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago hooyada adduunka ugu ilmo dhalka badan, inta caruura ay dhashay, dalka ay kasoo jeedo iyo inta sano ay jirto. Hooyadaasi magaceeda waxaa la yidhaahdaa Maryam. Waxa ay u dhalatay dalka Uganda. Waxaa la guursaday markii ay jirtay 12 sano. Markii ay gaartay 13 sano, laba caruura oo mataano ah ayaa Ilaahigay siiyey. Maryan markii ay 12 sano jirtay, ninka guursanaya waxa uu ka weynaa 28 sano, waxa uu jiray 40 sano. Maryan waxa ay dhashay lix jeer oo twins ah, laba laba ah. Waxa ay dhashay afar jeer oo triplets ah, saddex saddex ah. Waxa ay dhashay shan jeer oo quadruplets ah, afar afar ah. Markii ay Maryan 36 sano jirtay, waxa ay haysatay 42 caruur ah. Maryan dhakhtar ayay la xiriirtay. Dhakhtarkiina waxa uu u sheegay in ugxanteedu ay aad iyo aad u sarreyso, waxna aan laga qaban karin, dawo haddii la siiyana ay kasii darayso, ay sideeda kusii joogto. Maryan sidii bay ku aqbashay, mar kastana waa dhalaysay. Maryan waxa ay sheegtay inay dhibaato fara badan ay soo martay ilaa iyo yaraanteedii, ilaa iyo haddana ay ku jirto. Ninkii ay intaasoo ilmo ah u dhashayna uu ka cararay markii uu hayn kari waayey, dhaqaale u waayey, nolol u waayey ilmahaasi oo dhan. Maryan dhakhaatiir kale ayay u tagtay. Waxa go-aan lagu gaaray markii ay jirtay 36 sano oo ay haysato 44 caruura in laga joojiyo ilmaha si kasta oo looga joojin karaba. Marka dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen waxaan inay tahay hiddo, genetic inay tahay, oo aysan joojin karaynin inay dhasho ilmo badan, maxaa yeeley ugxanteedu aad bay u weyn tahay. Waxay sameynaysaa inay dilaacdo oo mar kasta ama labo, saddex, afar inay ka dilaacdo ayay sameynaysaa. Maryan Nabatanzi hadda waxa ay jirtaa 39 sano. Waxa ay tahay hooyo single ah, keligeed ah, wixii ilmo ahaana keligeed ayaa korisa. Waa cajiib. Maryan Nabatanzi sheekadeeda markii ugu dambeysay oo lasoo update gareeyay waxay ahayd 2019-kii. Bal ila soo wadaaga dadkiinii hore ula socday iyo dadka hadda maqlayba sidaad u malaynaysaan. Lahayo waan idin jeclahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmeynana, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.